أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، ربي سبحانه وتعالى ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed, mudan in loo mahad celiyo meel kastoo la joogo iyo wakhti kastoo lagu jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa addoommadiisa wuxuu ka dhigay mukallafiin oo waa mashaqeeyey. Imtixaan baa loo dhiibay, imtixaankaa midna waa ka soo baxaa, midna waa ku dhacaa. Maalinka yowmulqiyaama marka la tagana mid imtixaankii ku dhacay iyo mid imtixaankii ku baasay ayay kala noqonayaan. Midka imtixaanka ku baasay ee gudbay waa midka jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala gaadha. Midka imtixaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhacayna waa midka naarta gala. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa imtixaanka gudbay inuu inaga dhigo. Shukriga Rabbi subxaanahu wa tacaala loo mahad celiyo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku addoonsaday, oo qofku inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahad celiyo xaalad kastoo uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa isaga markaas xaaladda uu ku jiro inay farax gelinaynin hawl jirta awgeed, ama isagu markaa uu isyar tusinayo culays inuu saaran yahay, laakiin culayska markaa saaran isaga inay maslaxo u tahayba waa badan tahay, ama maslaxo adduun ama maslaxo aakharo. Aakhariyo adduunna aakharaa badan. Muxaadarada sida la iclaamiyey caawa insha Allah laba qayb bay noqon doontaa. Qaybta hore eenanu ka hadlayo waa kayfa nastaqbilu Ramadaan. Ramadaan oy laba beri saddex beri ka dhiman tahay, seen u qaabili karnaa, qaabkeen u soo dhowaynaynaa, sidee habboon in loo maamuuso maalmaha ka dhiman, maalmaha Ramadaanka ka dhiman, sidee habboon inaan u qaabillo. Waxaan wada ogsoonnahay bisha Ramadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay rukni ka mid ah arkaanta islaamka, ruknigaasoo ah siyaamka. Waa tiir ka mida tiirarka islaamka, ruknigaasaa la gutaa. Bishu marka waxay leedahay axkaam khaasa iyo maamuus khaasa iyo mudnaan khaasay leedahay. Intaa markaan ka soo baxno, Ramadaan maalmaha ka dhiman maxaa gudboon inaan samayno? Midda koobaad waxaan leenahay biducaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan barino bishaa inuuna gaadhsiiyo. Sida sugan culimmada salafka qayb ka mid ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay weydiisan jireen bisha Ramadaan inuu gaadhsiiyo. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyena, Rabbi waxay weydiisan jireen Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo cibaadadaas, cibaadada inuu ka aqbalo. Oo qofku markuu bishii Ramadaan soo gaadho ee uu cibaadaysto, cibaadadiisii ma ogo ma laga aqbalay mise lagama aqbalin. Haddii inta yartay qofku uu sameeyo ay la weynaato oo uu cirka isgeeyo, sax ma ah. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilat quluubuhum, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum. Yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala marka laga hadlaya waxaa la yidhi ayagoo camalkii sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay, yay haddana cabsi qabaan, qalbigoodii waa gilgilana, waa cabsanaya. Marka in wax laga aqbalo iyo inaan wax laga aqbalin dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay jirtaa. Nabiga hadyigiisana wuxuu ahaa bishan iyo kayrkeedba marka ay dhalato bishu nabigu waa ducayn jiray, wuxuuna dhihi jiray: Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu baryi jiray, wuxuuna dhihi jiray: Rabbiyow, bishan waxaad noogu dhalisaa biاlamni waaliimaan, amni iyo iimaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala rumayntiisa iyo amni annagoo haysanna, Rabbi subxaanahu wa tacaala badqab ilaahuna gaadhsii. Wasalaamati waalislaam.
Islaamnimo iyo salaamo iyo badbaado iyo nabadgeliyo Rabbigu subxaanahu wa tacaala Ilaahu nagu gaadhsii. Riwaayaadka qaar waxay ku daraan Rabbii wa rabbuka Allah. Bishaasuu la hadlayay, markaasuu wuxuu dhahayaa Rabbigay iyo adiga, yacni Rabbigay aniga iyo adiga rabbigaagaba waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu ducaysto oo uu ku ducaysto bisha Ramadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu gaadhsiiyo waxay ka mid tahay waxyaabahaan ku qaabilayn. Waxaa labaad oo habboon in la baraarujiyo maalmaha bisha ka dhiman bilfaraxi walibtihaaj in lagu qaabilo farxad iyo raynrayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka fii musnadi Imaami Axmed min xadiidi Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam bishu markay bilaabato asxaabta waa u bishaarayn jiray: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, waxaa idiin imaaday bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Iftarada Allaahu calaykum siyaamah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay inaad bishaas soomtaan. Yuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada waa la furaa. Wa yuqallu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabka jaxiimana waa la xidhaa albaabadeeda. Wa tuqallu fiihi ashayaaiin, shayaaiintana waa la xidhxidhaa oo waa la katiinadeeyaa. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, waxaa ku sugan bishaa Ramadaan hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurim, qofka bishaa khayrkeeda laga qadiyo ee bisha aan ka faa'iidin, Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaasi waa qadiyo, waa laga xaaraantinimeeyey yacni wanaaggii. Bishaa qofka ka qada wanaaggii ayuu ka qaday. Bishaasi marka waxay leedahay axwaasha khaaska ayay leedahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu la hadlay dhowrka arrin buu ku sheegay inay bishii Ramadaan timaaday, bil barakaysan ay tahay, albaabada jannada la xidho la furo, kuwa naartana la xidho, haddana la xidhxidhayo. Riwaayaadka qaar waxay dhaheen maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda macangaga ah ee madaxa adag ayaa la xidhxidhi ee dadka dhumiya. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa ku sugan habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaa qofka cibaadaysta, qof kunkaa bilood cibaadaysanayey khayrka kaa uu helay, khayrka halkaa habeen qofkaa uu helay ayaa ka badan. Ikhwat alislaam, fursaddan culimmadu waxay dhahaan saa loogu farxayo waa fursadda qofku marka uu faa'iidaysanayo. Qofka laakiin dhumaya bishaa Ramadaan ee waxaasoo khayra uu jiro, waxaasoo nafaxaada uu jiro, barakadaasi ay jirto, shayaadiintii ay xidhxidhan tahay, abwaabkii jannada ay furan yihiin, albaabadii naartana ay xidhan yihiin, qofkaasi waa qof khayrka Rabbi subxaanahu wa tacaala laga qadiyey. Midda saddexaad een ku qaabilayno bisha Ramadaan bicaqdi alcasmi saadiq, inaan yacni gunudno oon go'aansanno, yacni go'aan inaga dhab ah cala ikhtinaami bishanka khaniimaysigeeda iyo fursaddeeda oo laga khaniimaysto. Bishan fursad weyn baa taalla. Qofkii bishan la qadiyo khayr badan baa laga qadiyey. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu koray mimbarka. Darajada koobaad markuu marahayey yaa wuxuu yidhi aamiin. Waa socdayoo darajada labaad markuu gaadhay yaa wuxuu yidhi aamiin. Hor buu u socday, darajada saddexaad markuu gaadhay yaa wuxuu yidhi aamiin. Markaasi asxaabta waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, saddex jeer baad aamiin tidhi, ee saddexdaa jeer maxaa dhacay oo maxaa jira? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi Jibriil baa ii imaaday, darajada koobaad anoo saaran buu wuxuu igu yidhi shaqiya cabdun adraka ramadaana fansalakha fiihi falam yugfar lah. Yacni waxaa dhuldaroobay oo hoogay oo raxmaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka fogaado laga fogeeyey qof bishii Ramadaan gaadhay oo haddana bishii marka uu gaadhay ay bishii dhammaatay isagoon qofkaa loo dembi dhaafin. Markaasaa waxaan idhi buuhi aamiin. Mar labaad buu wuxuu yidhi waxaa dhuldaroobay oo hoogay cabdun adraka waalidayh, addoon soo gaadhay Labadiisii waalid ama mid ka mid ah oo sababtooda aan jannada ku gelin. Markaasaa waxaan idhi buuhi aamiin. Markii saddexaadna wuxuu yidhi waxaa hoogay oo dhuldaroobay qof adiga Muxamed agtaada agtiisa lagu sheegay, magacaaga intii la sheegay aan kugu sallinin. Markaasaa waxaan idhi buuhi aamiin. Saddexdaas waa saddexduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay ee uu Jibriil u sheegay. Qofka marka bishaas ay u soo gashay ee isagoo aan ka faa'iidaysanin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uunu dambi dhaafin ay ka tagtay, ducada malakul Jibriil nabigana calayhi salaatu wasalaam aamiin ku yidhi ayaa ku cad. Qofka marka bisha Ramadaan waa bil dembi dhaaf, inuu bishii dembi dhaafka ka dhigto oo uu hor isu qaado oo albaab cusub uu furo. Bishan waa bil la bilaabo albaabada cusub. Qofku hadduu wax ku dhex jiri jiray wixii inuu ka tago oo albaab cusub uu bilaabo iyo bayj cusub iyo safxa cusub. Hadday bil dembi dhaaf tahay, qof kasta oo xumaani ka dhacaysay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u soo noqdo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayadahan waxaa la yidhaahdaa waa aayadaha arjal aayaat, aayaadka yacni ugu rajo dhow ee qur-aanka marka la fiirinayo la aqrinayo. Waxaa jira waxyaabo qofka rajo gelinaya raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marna ha ka quusanina. Kuwa waa lasii tilmaamaa, waxaa la yidhi asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda maansheeyey ee dembiga dhex galay ee dhex dabaashay ee dhex istaagay wey. Laa taqnatuu min raxmat illaah, raxmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka quusanina. Bishu marka waa bil towbadkeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka inuu u towbad keeno waa bisha qofka loo dembi dhaafayo. Bishan maamuusyada ay wadato waxaa ka mid ah inay tahay sharafu zamaani wa fadlih, yacni inay sharaf khaasa leedahay oy fadli khaasa leedahay. Waa bishii qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Aayaddan ka hadlaysa Ramadaanka ee la yidhi ha la soomo, soonka basa laguma sheegin. Waxaa la yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib yeelay bishaa in la soomo. Faman shahida minkum ashahra falyasum, bisha qofkaasi ha soomo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ha u afxidho, isaga ha u afxidho oo ha ka tago waxay naftiisu jeclayd oo macaankii cuntadii iyo cabbitaanku afka ka qaadanayay iyo shahwadiisii kale iyo wixii raqbadaha ee uu jeclaa. Bisha marka waa bisha qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanku mucjiso Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo oo uu kownkan keeno mucjisada ugu weyn weeyaan. Marka la fiiriyo waa mucjisada ugu weyn, bal rusushii oo dhan mucjiso la siiyo mucjisada ugu weynayd weeye. Waa midka la yidhi isagaa dadka hanuunin, waddada toosanna ku istaajinaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, isagaa toosnaan badan oo qofka ku hanuuninaya midda toosnaanta badan. Ikhwat alislaam, bishan barakaysan ee foodday nagu soo haysa waxyaabaha lagu qaabilaya waxaa ka mid ah inuu qofku naftiisa saafigareeyo oo uu ka saafigareeyo acmaashii xumayd. Culummada waxay dhahaan altakhliyatu qabla ataxliya, inuu qofku saafigareeyo oo calooshii la saafigareeyo. Weelka tusaalaha marka la bixinayo, weelka adigoon dhaqin wax kuma shubtid. Weelka qofka hore waa marka hore waa in saafi laga dhigo oo si fiican loo dhaqaa, markaasaa wax lagu shubaa. Qalbigu marka camalkii lagu shubahayey waa in la daahiriyo oo si fiican loo dhaqaa. Altakhliyatu qabla ataxliya. Intuun bishii soo gelin waa inuu qofku naftiisa uu sii saafigareeyo, wixii xumaan ahayd uu ka saafigareeyo. Hadday xumaan daqiine iyo xasad ay ahayd inuu ka saafigareeyo.
Qofka daqiinada iyo xasadka qofka walaalkiisa uu haya bishan inta ay soo gelin waa inuu isa sii saafigareeyo oo caloosha wuxuu ugu hayay iyo cuqdadda uu ka saaro. Hadduu xooli iyo dulmi haystay oo dad wax ka haystayna, waxoodii waa inuu celiyo, maadaama bishii dembi dhaafka ay tahay. Dembiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo waa dunuubta isagii addoonkiisa dhex martay, laakiin dembiga labada addoon dhex maraya Rabbi subxaanahu wa tacaala labadooda u kala dhexbaxaa, labadooda ayaa dembigaa toos isu waajaha. Marka qofku hadduu xuquuq lagu leeyahay, xuquuqdii inuu iska celiyo. Hadday xuquuqdu xuquuqulmaal ahaydna inuu iska celiyo. Hadday xuquuq cirdi iyo wax kala ahaydna qofka walaalkiiya inuu cafis weydiisto. Ikhwat alislaam, bishan barakaysan ee foodday nagu soo haysa waxyaabaha lagu qaabila waxaa ka mida qofku inuu jadwalka haddaba sii dejiyo, jadwalka hadda inuu sii dejiyo. Dad badan waxaa laga yaabaa jadwalka adduunka wixii lagu afuri lahaa iyo wixii lagu suxuuran lahaa adeeggii buu soo gadaya, laakiin waxaad ogaataa aakharana adeeg bay rabtaa. Sidaad ugu soo adeegtay xaafadda yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aakharadiisa iyo marka la hortegayana diyaargarow bay rabtaa. Jadwal haddaba qofku inuu sii qoro acmaasha uu raba inuu sameeyo. Soomku isaga waa waajib, waa biyo kama dhibcaan, xaqun laa makrama, waa waajib lagugu leeyahay, shukran lagu dhihi maayo. Acmaasha kale laakiin la samayn oy sadaqadii ugu horrayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas markuu ka hadlayay wuxuu yidhi nabigu waa u degdegi jiray sadaqada, aad baa ugu degdegi jiray. Tusaalaha markuu sii waday wuxuu yidhi bisha Ramadaan marka ay timaadana waa u sii degdeg badnaa oo waa u degdegay. Qofku marka inuu juudka iyo sakhaanibadka iyo deeqsinibadka inuu hadda jadwalkeeda sii dejiyo. Soonka ajirka loo sheegayo ee sheekha ka hadli doonee la yidhi qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala dar alla u sooma isagoo ajir gurubsanaya Rabbina rumaysan, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa wixii hormaray waa la dhaafaa. Qofka sidaa loo tilmaamay, ajirka saa loo tilmaamay, qofkaasi qofka afuriya inta qofka uu helu helaya waa sadaqo aad u weyn. Qofku marka inuu ku dadaalo sadaqaduu la bixi lahaa. Midda labaad, inuu qofku ku dadaalo bishaasi waa bishii qur-aanka. Qur-aanka intii jeera wuu khatimi lahaa, isaga laftiisana inuu sii meeleeyo. Ilaan acmaasha khayrka ah way gudo weyn tahay, sadaqada iyo qur-aanka inuu meel ku sii qoro waan sheegnay. Intaasoo dhan waxaa sii dheer qofka dad baa la xidhiidha oo ehel baa la xidhiidha oo carruur baa la xidhiidha, ayaga laftoodana siduu khayrka yacni siduu isaguba u qortay ayagana ugu qori lahaa. Qofku waa inuu ku dadaalo. Bishan waa bisha khaniimaysiga ee qofku uu khaniimaysto. Muxuu ka khaniimaystaa? Khayrka yaalla iyo waxa jira iyo nafaxaadka socda fursaddiisii wey. 11-kaa bilood qofkii soo socday ee wax ka soo dhacayay sayi'aadka marka laga hadlayo waxaa la yidhi wa Ramadaan ilaa Ramadaan. Waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah labada Ramadaan dhexdooda wixii kaa soo dhacay. Ramadaanka kale marka aad gaadho, haddaad acmaashii wanaaggahayd la imaanaysay, Rabbi subxaanahu wa tacaala acmaashii labada Ramadaan aad la timaaday sababkoodu wuxuu kugu dhaafaa sayi'aadka kuwoodii yaryaraa. Ka jumco ka jumco iyo salawaadka shanta ah iyo Ramadaan ilaa Ramadaan waa mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Dembiyada waaweyn haddii laga fogaado, kuwaas yaryar waxaa dhaafaya acmaasha intaa dhexdooda la samaynayo. Ikhwat alislaam, waxaan rabnaa inaan dhahno bishan qofku Ilaahay soo gaadhsiiyey waa fursad. Qofkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo gaadhsiiyey waa fursad. Fursaddaa qofku inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyo, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahad celiso Rabbi inuu ku soo gaadhsiiyey bishan Ramadaan.
Ood cibaadaysanayso ood bishii khayrka badnayd soo gaadhay. Dad badanoo waxaa jira sanadkii lasoo dhaafay inala soomay, haddana ay nala soomaynin. Qof kasta oo camal khayra ku sii jiraya, qofkii kale oo walaalkii oo dhintayna camalkii camal ka qofkii dhintay camaluun helin yuu kan helaya. Waad garanaysaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadii saxaabi ee soo wada islaamay ee midna durba la dilo dagaalka ku dhintay, kuna muddo kadib uu iskii isaga dhintay. Markaasaa waxaa la arkay kii iskii isaga dhintay oo ka horeeya midkii kale. Markaasaa waxaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yihi, soomuun ka dambaynin oo soosoon iyo bil Ramadaan muuna soo gaarin? Markaasaa la yidhi haa. Marka bisha Ramadaan oo Rabbi ku soo gaadhsiiyo waa fursad jannada meel hore aad ka tegayso, dadna aad ku dhaafayso. Qofku marka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u mahad celiyo. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo insha Allah. Sheekh Xuseen baan rabaa wixii ka dambeey, aniga bilow bay ahayd, inuu dhammaystiro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala alihi wasaxbi wasalam.